Isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray mishiinka oksijiinta dhaliya, taasi oo ay dhowaan ay keentay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, xilli gobolka Awdal uu dadaal ugu jiro xakamaynta xanuunka safmarka ee coronavirus. Munaasabada lagu daafurayay mishiinkani ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana uu bulshada uu bayaamiyey inuu maanta shaqadii uu si rasmi ah u bilaabay.
Kolley waxaynu joognaa maanta waa isbitaalkii weynaaye magaalada Boorama, dhismihii iyo mishiinkii loogu talagalay inuu dhaliyo oxygeenta ayaynu dhex joognaa. Sidii aan horeba u sheegnay inuu yimiday mishiinkii oxygeenta dhalinaya magaalada Boorama, saaka waxaynu dhex joognaa mishiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah, horrayso iyo dambaysaba waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan. Waxaana iskale Ilaahay dabadii mahaddaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayb weyn ka qaatay suurtagalnimada inuu yimaado mishiinkaasi. Mar labaad waxaa mahad iskale, sidaan horeba u sheegaynay, gudoomiyaha gobolka.
Aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mishiinkii oksijiinta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hoggaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Waxaan aad iyo aad aan ugu qanacsannahay, aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay.
Dhismaha goobtan loogu talagalay in la dhigo mishiinka oksijiinka dhaliya ayaa waxaa dhistay rugta ganacsiga ee gobolka Awdal oo ku bahoobeen ganacsatada gobolka Awdal, waxaana goobta ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim iyo Dhaktar Axmed Aadan Buuxane.
Waxaan doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan mishiinkani waa bir. Waxa laynoogu keenay inaannu ka faa'iidaysanno oo dhibta ina haysato daraaddeed baan ayaa laynoogu keenay. Mishiinkani mishiin magaalada iyo gobolka baahi tiri kara maaha. Waxaan leenahay, waxaan qayladhaan mar labaad u dirayaa inaan magaalada u keenno mishiinkan labadii ama saddexdii ugu yaraan ama dhowr mishiin oo kaleba ayay magaaladu u baahantay, waayo xanuunkiina wuu batay.
Anu waxaan dhiiri gelinayaa maanta Ilaahay bayna siiyey mashiinkii, dowladda inoo dadaashay, wasiirkaa soo dadaalay, isku duwaha iyo agaasimuhu waa kuwa intaasoo ordayey noo keenay. Waxaan baahi u qabnaa tujaaray, waxaynu ku dhisnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaynu ugu yaraan meeshaas isbitaalkaas si aanu baahidiisu u muuqanin mar dambe, waa inaynu ugu yaraan 200 oo haamood meeshaa diyaar iskaga yihiin, si qofkii xanuunsadaba loola ordi karay oo loo siin karay haddii masiiba dhacdo. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Aniguna waxaan bilaabayaa $1000 ugu horreysa.
Dambe waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamed Axmed Caalim Tiim.
Ilaaha inoo fududeeyey inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro haantii u horreysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadnayaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan, maalin walba gaadhi iyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana kuyuubay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Kolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inteena dambana waxaa laynooga baahan yahay dadaal. Waa ogtihiin sidaa dhakhaatiirtu idiin sheegeen, dawadiisa ugu weyni bahalkan waa ka hortegid in tallaabooyinkaa iyo tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadku bixinayso la raaco. Waynu ku dadaalaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa haddaba aad Ilaahay baa iska leh. Kow, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xanaadka ha idin saara dhammaantiin.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.